Taxanaha caafimaadka. Saxaro adayg waxaa loola jeedaa saxaro aad u adag ama saxarada ayaa u adag in ay qofka ka timaado. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in aad u baahato in aad iska soo riixdo. Aad dareento in ay saxaradu kaa soo dhammaanin. Aad qabtid casiraad, xanuun, dibbiro ama lalabo. Qof kasta wuu ka duwan qofka kale, laakiin dadka badankoodu waxay saxaroodaan inta u dhexaysa 3 goor maalintii ilaa 3 goor toddobaadkii. Ilaa iyo inta saxaradu ay jilicsan tahay, ayna fududahay in ay soo gudubto, markaas saxaradu kuma adka. Sababaha saxaro adayga. Cunto uu ku sarreeyo dufanka iyo sonkorto ama uu ku yar yahay buunshuhu. Aadan cabbin cabbitaanno kugu filan. Aad noqoto mid aan firfircoonayn. Aadan aadin musqusha marka ay saxaro ku qabato ama aad musqusha u baahan tahay. Daawooyinka qaarkood. Si siyaado ah u isticmaalida daawooyinka caloosha jilciya. Si aad uga hortagto saxaro adayga. Cab ugu yaraan 8 ilaa 10 koob oo cabbitaanno maalin kasta. Cabbitaanno diiran ama kulul ayaa laga yaabaa in ay kaa caawiyaan in saxaradu ay si fudud kaaga timaado. Cun cuntooyin ay buunshuhu ku sarreeyaan sida siiriyaalka buunshaha leh, rootiyada midhaha isu dhan ka samaysan, khudradda aan la karin, furutooyin cusub ama kuwo la engejiyey, naatiska iyo daangada. Buunshuhu wuxuu caawiyaa in saxaradu si fudud jidhkaaga u soo marto. Waxaa laga yaabaa in aad doonaysid in aad xadiddo farmaajooyinka, shukulaatooyinka iyo ukunta maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in ay sii xumeeyaan saxaro adayga. Cab buruun ama tufaax si ay kaaga caawiyaan saxaro jilcan. Jirdhis samee si uu kaaga caawiyo in saxaradu si fudud kaaga timaado. Socod si fiican ayuu wax uga shaqeeyaa. Musqusha aad marka ay saxaro ku qabato si ay kuu dhaafto. Takhtarkaaga kala hadal ka hor inta aadan isticmaalin wax daawooyin caloosha jilciya oo miiska laga soo iibsado ama enemas. Takhtarkaagu waxaa laga yaabaa in uu kuu soo jeediyo saxaro jilciye ama calool jilciye badan. Haddii aadan ka helin natiijooyinkii aad doonaysay, takhtarkaaga la hadal.